Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada waraysi gaar aanu ku eegi doono doorashadii ka dhacday maamulka Puntland uu kusoo baxay madaxweynaha cusub ee maamulkaasi, Dr Siciid Cabdulaahi Deni. Sidoo kale waxaanu ku eegi doonaa sababta dowladda Soomaaliya aysan korjooga uga ahayn doorashadaasi iyo sidoo kale xaaladda iminka kasoo cusboonaatay maamulka Jubbaland. Waxaana martiigu ah guddoomiyaha xisbiga Xiis, ahna guddoomiyaha JDRC, iyo sidoo kale wasiirkii hore ee wasaaradda warfaafinta, boostada iyo isgaarsiinta, gaadiidka cirka iyo dhulka, sidoo kalena hore usuu ahaan jiray sarkaal sare oo ka tirsanaa ciidamada militariga Soomaaliya, mudane Cabdulaahi Ciilmooge Xirsi. Kusoo dhawow, injineer.
Cabdullaahi, adiga iyo Somali Cable teamkiinaba waa soo dhaweynayaa, waa mahadsantahay, waa dhowe.
Waan kaaga mahad celinaynaa waqtigaaga qaaliga adigoo waqtigaaga noo huray. Waxaan rabaa inaan wax kaa weydiiyo doorasho ayaa dhowaan ka dhacday Puntland. Adiga ka ahaan guddoomiyaha xisbiga Xiis, qaab sidee ayaad u aragtaa doorashadaasi?
Puntland runtii waxay muujisay shalayto 8-dii Janaayo bisayl qaangaadh ah siyaasadeed, inay qaangaadh siyaasadeed noqotay. Horena runtii waan u daawaday 2013, waan xasuustaa anoo jooga wasiira. Taasna waxay muujinaysaa haddii mujtamacu isku raaco inuu u hogaansamo shuruucda dalka, qolo walba muxuu ahaaye mujtamaca ka midana ay ixtiraamto, sida dhaqanka, dhalinyarada, aqoon-yahanka, culamaa diinka, xukuumadda, wixii oo dhan, ciidamada. Markii wixii ay sidaa noqdaan, waxay noqonayaan wax la wada leeyahay, wax la wada ilaashado. Quruxdii shalay oo kale ayaa ahayd wax lagu faani karo. Muxuu ahaye, mas-uulka soo baxay ama mas-uulan aqoon dheeriya u leeyahay, madaxweyne muxuu ahaye Siciid Cabdullaahi Deni, muxuu ahaa oo runtii mutaystay muxuu ahaye si xor oo xalaal ah sidii shalay aynu wada daawanayna doorasho ku qabsoontay. Waxaa la dhihi karaa kudayashay mudan tahay maamulada kale ee dalka ka jira, wixii fiican in lagu daydo ayay muxuu ahay tahay. Waxaan u arkaa madaxweyne Siciid mid muxuu ahaayey center ah oo muxuu ahaye dhexdhexaad ah. Dad badan baa meel ku xaglinaya, laakiin waxaan saa kuu leeyahay waxaa weeye Puntland buu u dhaartay, danta Puntland buuna ka horumarinayaa wax kasta iyo danta kale, danta dalka ee Soomaaliya. Sidoo kale waxaan qabaa inuu yahay nin aan dhinacaan lagu haglin karin ee la dhihi karo waa center ee la shaqeynaya dowladda oo maslaxadda muxuu ahay Puntland kala shaqeynaya, maamulada saaxiiba la noqonaya. Ma qabo anigu muxuu ahaye inuu xulufaysi siyaasadeed gelayo personally, anu ma qabo, laakiin waxaan qabaa in isbeddelka ku yimid shalayto muxuu ahaye maamulka Puntland uu noqon doono mid loo soo celiya muxuu ahaye xiriirkii lumay 6-dii bilood ee u dambeysay, 7 bilood u dambeysay, aynu ogeen maamul goboleedyadu inay maamul gooni ah ay samaysteen ama dowladda aan laga shaqeyn ay ku dhawaaqeen. Taasuna ay u tahay Soomaaliya. Waxaa ugu dambeeyaan u maleynayaa madaxweyne Cabdiweli xiridda uu ka xidhay dowladda dhexe inay doorashada intay socoto ay aado Garowe. Taasna wax la biciidsan kara maaha, dad coloobay bay ahaayeen. Horena waa kii shalay laga furay oo ay guddigii muddada sugahayey ee wasiirka ugu horreeyey arrimaha dibaddu, Mr Cawad, inay ay gaadheen Garowe. Waxaan filayaa in ay noqon doonto wax Soomaaliya oo kale yididiila u ah, Soomaaliya oo dhan u noqon kara, horena looga socdo. Khilaafna looma baahna, labada dhinac waa inay wada shaqeeyaan. Hadduu qofku uusan xulufaysi kale ku jirin, maamulkiisa, mas-uuliyaddiisa iyo maamulkiisa ku wato, I don't think inay dowladduna wax cilaaqaad xumo ah ay meeshaas muxuu ahaye ka keeni karto. Aad baan ugu farxay runtii. Waxaana weeye infrastructureka u dhisan markaad aragto, xataa baarlamaankooda markaad aragto, waxaad ka walbahaaraysaa baarlamaanka Xamar, muxuu ahaye dowladda dhexe maqaamkiisa ama meesha doorashada lagu qabanayo markaad eegto. Meeshii doorashada aan ku galay, madaxweynaha hadda fadhiya, madaxweyne Farmaajo, ku guuleystay waa hangarkii muxuu ahaye Xalaana ku dhex yaalay, madaxweyne Xasan Sheekhna uu ku galay 7 sano ka hor, 6 sano iyo bar ka hor. Marka waxaan rajeynayaa in muxuu ahaye dacad kolley dadku way la wada socdaane, muxuu ahaye Puntland muxuu ahaye aan u hambaliyeyna mar kale. Shalayna waan u hambaliyey, haddana waxaan leeyahay hambalyo.
Horaa la socdo.
Marka madaxweynaha cusub iyo xukuumaddiisa maxaa is leedahay way horyaaliin oo caqabado ah oo loo baahan yahay inuu qabto?
Horta madaxweynuhu waa aqoon-yahan, waa siyaasi qunyar socda, waa ganacsade dhaqaalyahan ah. Markii intaa la isku daro, waxa weeye dowladda iyo maamulka sidiisaba wada shaqeynta dhex taallay waa wado laba dhinac u socota, waa two way system. Waxa weeye obligation waxa loo yaqaano iyo rights, xuquuq iyo waajibaad weeye. Wuxuu ugu horumarin doonaa inuu eego maxaa Puntland ka maqan. Puntland waxa weeye caqabado badan oo nabadiidku uu ku hayo ayaa jira, waynu ognahay Galgala. Waxaad ogtahay oo kale in uu muxuu ahaye IS ay soo galeen 2 sano ka hor oo ay sii fidahayaan oo loo baahan yahay in laga hortago. Waxaa hor yaalla wixii qabyada ahaa ee wada shaqeyn la'aanta awgeed u suuroobi waayey ee dowladda dhexe ka suuroobi waayey in dib loo furo, muxuu ahaye la dardargeliyo muxuu ahaye wada shaqeynta dhinaca dastuurka qabyada ahaa oo muxuu ahaye maamulada ay 6dii bilood u dambeysay ay diideen inay la shaqeeyaan wasaaradda muxuu ahaye dastuurka, iyo arrimihii xisbiyada iyo arrimihii kale oo qabyada ahaa ee muxuu ahaye loo baahnaa. Ilaa Puntland waxay ugu weyntaaba maamuladan haysanee dalka oo dhan bay ugu horreysa 20 jir weeye. Marka waxaan jeclahay inuu markiiba uu muxuu ahaaye kor u qaadi doono xiriirkaas, inuu soo noqdo wada shaqeyneed, muxuu ahaye si Puntland ay ayaheedana uga tashato, muxuu ahaye mashaariicda hor yaalla fursadaheedana uga faa'iidaysato, dalkuna uu muxuu ahaye maslaxad iyo wada shaqeyn cusub uu helo.
Mucaaradka iyo sidoo kale madaxda dowladda waxay u hambaliyeen in madaxweynaha cusub ee Puntland. Marka la fiiriyo mucaaradkii la fiiriyo, waxaa la leeyahay mar mucaaradka xaggiisu xigaa, mar waxaa la leeyahay dowladda xaggeeda. Isaga waqtigan la taagan yahay oo Puntland hadda siyaasadeeda iminka yay ku habboon tahay inuu la shaqeeyo mucaaradka iyo dhanka dowladda?
Waa center, waa anigii ku lahaa waa dhexdhexaad. Maslaxadda Puntland ayuu mar walba sameynaya, ka horumarinaya, iyadoo u dhaartay, iyadana waxay danta ugu jirtaa inuu dowladda la shaqeeyo. Waayo mucaaradku hadda kursi ma fadhiyo, waa ideology, waa rag ay saaxiib ahaayeen oo hore u wada shaqeeyeen ragga aad sheegayso, laakiin siyaasaddu waxay leedahay dan joogtaa ee saaxiib joogtaa ma laha. Wuxuu ka horumarinayaa danta Puntland buu ka horumarinayaa danta muxuu ahaaye asxaabta.
Sidoo kale intay doorashadu aysan dhicin waxaa laga mamnuucay in dowladda federaalka madaxa ka socota ay Garowe tagaan ama Puntland deegaanada ay tagaan si korjoogayaal ay uga noqdaan doorashadaasi. Marka la fiiriyo sharciyan, ma habboon tahay in dowladda Soomaaliya ay ka maqnaato doorashadaas?
Ma habboona, laakiin weli inagu ma inaa gaarin maqaam fiican oo aynu maarata dalkii oo dhan ay dowladda dhexe joogto, ciidankeedii iyo amnigeedii iyo xuduudaheedii ay weli hanato mas'uul ka tahay. Laakiin waadna og tahay in 7 bilood 6 bilood ka hor maamul goboleedyada ku shireen Kismaayo, aynu cilaaqaadkan u jirnay dowladda lamana shaqeynayno. Marka aanu lama yaabin inuu madaxweynihii hore Cabdiweli Cali Gaas uu yidhaahdo muxuu ahaaye lama imaan karo. Waxaan u qaatay baqdin ah muxuu ahaaye doorashada muxuu ahaaye yaa laygu dhibaateynayaa oo dowladdu ugu faragelinaysaa. Marka anuu maana biciidsan, yes, wax fiican ma aha, laakiin anuu maana biciidsan. Waana kii shalay isla markiiba madaxweynaha cusub uu furay oo soo daayey. Marka waa ka gudbaynaa taas.
Marka doorashadan iminka iyo wejigan cusub ee Puntland ay kusoo cusboonaaday, Koonfur Galbeed horey doorasha uga dhacday, marka saameyn intee leeg ayay maamulada kale ay ku saameyn kartaa oo ay ka mid tahay Jubbaland iyo Galmudug ay ka mid yihiin?
Puntland maadaama ay tahay qaangaadh oo 20 jir ah, haddana ay nin mas'uul oo siyaasi oo qunyar socda uu yimid, waxaan u malaynaya wax badan buu ka bedeli karaa. Muxuu ahaaye mabda'a ahaa dowladda halala diriro waxbuu ka bedeli karaa. Soomaaliya diro dhexdeeda uma baahna. Soomaaliya iyadoo dhan baa nugeyl ku jirta, waxaan loo yaqaano jilicsan. Waxay u baahan tahay dad ka hormariya danta dalka iyo dadka ka hormariya dantooda gaarka ah oo muxuu ahaye u tanasula muxuu ahaye in dalka la soo celiyo karaamadiisii, la wada gaadho xuduudihii, muxuu ahaye nabadiidka laga saaro, muxuu ahaayey caalamkana looga raadsado si wada jir ah.
Wax looga raadsado. Marka waxaan filayaa in ay ka duwanaan doonto uu muxuu ahay la imaan doonaan. Halkan Cabdicasiis waxaa u soo socda muxuu ahay Laftagareen baa meeshan la wareegay Koonfur Galbeed. Si tartiiba hadda qunyar socda ayay ku socotaa. Hadda wax badan lagama sheegi karo, laakiin waxaa muuqata oo aan ka dheehan karnaa isbeddel jawi ah, dabayl ah oo muxuu ahay Soomaaliya oo dhan maamuladeeda ah inuu ku socdo. Soomaalidu sideedaba ilaa 60kii haddaad eegto, Cabdullaahu, ama maamul ha noqoto ama dowladda ha noqoto, inta badan ma badna inay qof laba goor doortaan. Muxuu ahaayey, waa dad xiisalow ah runtii. Haddana waxaaba la dhihi karaa caqabadaha jira awgood 27 sano oo dalku uusan weli ku soo laaban meeshuu joogi jiray, sabab weyn ba u noqon kara. Cid walba wax uu ku diido qofka kale wuu iska helayaa mar walba, oo dalkeenu xoogaa dhib badan baa gaadhay. Laakiin waxaa jirta dabayl ah, muxuu ahay, dadku inay doonayaan isbeddel, dhiig cusub inay doonayaan oo fresh ah, oo muxuu ahaaye ka shaqeeya, aan iska shaqeeyan isqabqabsi eh, ka shaqeeya horumar u jeesta, muxuu ahaaye danta guudna, muxuu ahaaye eega, dan shaksi iyo maaragtay amaad ku soo noqotaa meel aan fiirin.
Jubbaland waxay ka mid ahayd maamulada uga awoodda badnaa dhanka mucaaradka oo Puntland iyo Koonfur Galbeed markii laga reebo lagu daro, oo Koonfur Galbeed iyo iminka waqti doorasho cusubaa ka dhacday. Marka ma is leedahay Jubbaland waqtiga hadda la taagan yahay, iyada oo doorasho ay ku soo socoto, waqtigii loogu talagalay iyadana doorasho way ka dhici doontaa?
Way ka dhici kartaa. Waxay ku xiran tahay maamulka markaas jooga. Madaxweyne Axmed Xaslaan baa jooga. Wax hadda caqabadaho weyn oo hortaagan inuu doorasho xor ah oo xalaala qabto ma jirto, ma muuqato. Kismaayo waa nabad. Haddii muxuu ahaayey meesha ugu habboona kolley lagu qaban lahaa waxaa weeye dalka gudihiisa. Jubbaland meelo badan baa xor ka ah. Muxuu ahaayey, waxa imaan doona ma ogin, laakiin jawaabtu waxa weeye waa haa. Waxay ku xiran tahay siduu isaga xilsaaro isagu ama uu isu yiraahdo taariikh ka tag, legacy ka tag. Waxa weeye hadduu soo noqdo madaxweynuhu oo doorasho sax la qabto, waan la shaqeynaynaa, waayo doorashada lagu sheegaya dhowrkii sano mar waxaa loo qabtaa in sharciyeed lagu sharciyeeyo qofka meeshaa jooga, dib loo doorto, mujtamacu la xalaaleeyo. Markaas mucaarad iyo muxaafidba waa lala shaqeynayaa. Haddii dee qof kale yimaadana, muxuu ahaaye, uu isna saa u ogolaado, laakiin waxa ka karaamo badan in doorasho xor oo xalaala la qabto. Waxaan u malaynaya sharaf ka weyn oo madaxweyne sameyn lahaa ma jirto.
Waxaa socda olole howlgallo ah oo maamulka Jubbaland ay doonayaan in deegaanada gacantooda ka maqan ay dib ugu soo celiyaan ka hor inta doorashada aysan dhicin, sida maamulka ay sheegeen. Marka ma is leedahay ka hor inta aysan doorasho dhicin deegaanada ay ka mid yihiin ama gobollo ay gobolkan Jubbada Dhexe oo kale waa la xoreyn karaa?
Waa su'aal muhiim ah. Waxa weeye aan u fiiriyo dhinaca ciidanka aan u fiiriyo horta, yani bluff waxa weeye waxay u badan tahay dhoola tuskan muxuu ahaye hadda labadii wiiga u dambeysay maamul ka socday ee ciidamada la keenayay Muwaamo. Runtii waxa weeye dhoola tus bay u badan yihiin, laakiin waaqiciga markaan ka hadallo, aan hab ciidan u hadlo, muxuu ahaye, waxa weeye madaxweynaha kolley hadda jooga Axmed kuma ogi, madaxweyne Axmed kuma ogi, waa muxuu ahaye military background kuma ogi ama sarkaal inuu ahaan jiray. Kolley wuxuu ahaa nin jabhad oo soo dagaalamay, xarakooyinka soo qayb galay, dagaalo badan waa arag. Laakiin qabashada Bu'aale oo afarteedii degma ee maqanta iyo caasimadda Jubbaland intaba oo 10 sano ka badan ay haystaan Shabaabku, wax badan bay u baahantay in la isweydiiyo. Ilaa lix su'aalood baan dhihi lahaa inuu isweydiiyo inta uusan u gudbin Bu'aale. Qabashadu sideedaba object meel la qabto waxay ka mid tahay hal qodob oo qodobadaan sheegaya ka mida weeye, ma aha kuwa weliba ugu adag ma aha. Meesha markaad qabato Bu'aale waa inaad isweydiisaa kow, retention waxa loo yaqaano ma hayn kartaa? Waa inaad isweydiiso, ad ku xisaabtanto. Waa inaad ogaataa dhaawac intee leeg baa ku gaadhay, Ciidan ahaan dhimasho, dhaawac iyo khasaare ee qalab intee ku gaadhay? Ma heli kartaa replenishment waxaa loo yaqaano ama in lasoo buuxbuuxiyo? Ma heli kartaa? Ma haysaa daris oo AMISOM miyay ku raacaysaa mase dowladda dhexaa ku raacaysa? Ilaa moogta aagaad ka dagaalamayso daris yuu leeyahay waxaa la yidhahdo dhinac walba inaad ka fiirsa weye. Ko logisticskaagu ama waxaan loo yaqaano saadka iyo agabkaagu ma ku soo gaari karaan oo waxaa ku dhacaya cunaqabatayn? Miyaa lagu block garaynayaa mase flowgii sidiisiiba u socon karaa, uga imaan karaa Waamo iyo Kismaayo? Ilaa waayaan saa kuu leeyahay, xarakadan Shabaab waxaa lagu yaqaan inay go'doomiyaan meel kastoo la qabsado. History iyo dagaal walba stylekiisuu leeyahay. Waxaan ognahay marka inay go'doomiyaan. Marka logisticadii ma kaa daba imaanaysaa oo joogto waddadaas ma kuu furan tahay? Su-aasha kale aan weydiin lahaa waxay tahay, as an academic, maxaa ma waxaad u socotaa Bu'aale keliya mase afarta degmo uu ka kooban yahay gobolku yaad u socotaa? Oo inaad isweydiiso weeye, muxuu ku eg yahay missionkaagu? Intaa oo dhan markaad isweydiiso, yaa cadow kuwa ah baa haddana su-aasha ugu dambeysa noqonaysa. Adiga dowladda kulama socoto, waa garata soo maaha? Dowladdii waxay leedahay waxaan qabanaynaa Jubbada Dhexe, ee Shabaabna wuu joogaa oo waxiisuu soofaysanaya. Marka meeqa aag baad yani ka dagaalgeli kartaa, awooddaadu intee la eg tahay? Iyo ugu dambeyn moralka ciidanka aada wadatana way ku xiran tahay. Haddii de ciidankaasu uusan muddo badan mushaar qaadan ama wax tabanayo, taasna ama qalabkiisa uusan u dhamayn agabkiisu, taa waa la isweydiin karaa. Laakiin intaasoo su-aalood oodan ka jawaabin oo waxaan loo yaqaano checklist, mid walba inaad fill garaysa ay tahay, anuu ma qabo madaxweynuhu inuu hadda dagaal geli karo, Madaxweyne Axmed, oo uu muxuu ahaay ciidankiisa dagaal geli karo. Dagaalka Jubbaland waxaa lagu qaban karaa iyada oo dowladda dhexe iyo maamulka Jubbaland wada socdaan. Inagu Soomaali baan nahay, muxuu ahaayey, Soomaali haddaan nahayna hal cadow baan leenahay. Cadowga hadda gudaha ku jiraan waa Xarakatul Shabaab oo dhul inaga haysta oo magacii amni darrada dalkeenna lagu maamulayo, bad iyo dhul iyo wax walba lagu xalaalaystay. Marka ma qabo igu soo orod inuu yahay yani hal qolo keliya inay gasho. Isaga iska daaya, dowladdeena sahal u ahayn inay gasho, waayo waxa weeye diyaargarow badan ayay u baahan tahay iyo wada shaqeyn maamulkii meesha lahaa ee deganaa oo dagaalkii kula mid oo kula gelaya. Marka waxaan dhihi lahaa caqliyadna ha lagu daro oo muxuu ahaaye Soomaaliya dib loo celin oo uma baahna Soomaaliya muxuu ahaaye dagaal hadda qabali ah iyo dagaal ehliya uma baahna. Mas-uuliyad ha lagu daro, historyguna ha la fiiriyo, legacyga qof walba uu rabo inay u gasho arkiibyada. Waxaan qabaa in aynu heshiis iyadoo lagu yahay, maadaama AMISOM aanan ogeyn hadda inay la gelaysa dagaalka, oon saan xoogaalka u ahay dagaalka Jubbada Dhexe aynan diyaar ahayn inay gasho, ciidankeenuna wadamadana Jubbalandna uu Daraawiishtu ay muxuu awoodooda awood kooban tahay. Ilaa awoodda dagaal markii la galo maalin kaliya maad iyo saacado, dagaalku wuxuu qaadan karaa weeks, usbuucyuu socon karaa iyo bilow socon karaa. Dowladdii dhexaan aan heshiis lala ahayn oo halkaa conflict ka jiro, anaa kaaga hormaraya, anaa kaaga hormaraya, hadda waxa ay jira ay noqonayso in caqliyaddu shaqayso. Anu ma qaba inuu dagaal gelayo isagu. Dowladduna hadda ma arkin inay dhowdahay, waayo agab badan ayaa muxuu ahay meeshii ka maqan in la xoreeyo. Marka waxaan qiyaasayaa in muxuu ahaayey aan meesha hadda su-aasheeda haddaan toos uga jawaabo uusan wax duulaan oo qabasho ah oo degdega uusan ka jirin.
Marka waxaad soo ahayd sarkaal ciidan oo military, ciidamadan wax badan ayaad ka taqaanaa. Maamulka marka Jubbaland marka la fiiriyo, ciidamo badan iyo hub badan ay soo bandhigeen oo ay leeyihiin waan ku dagaaltamaynaa. Markaa fiiriso, guulle intee leeg ayay ka gaari karaan dagaalka ay qorsheynayaan inay la galaan Al-Shabaab?
Anugu saan kuu sheegay weye, kolle ma qabo, laakiin hadday isku barbardhacaan oo ay isku dhammaadaan, guul ma aha. Guul waxaa ah inaad cadowga jabiso. Ma qiyaasi karo sahanka intuu sahanka la egyahay laga hayo Xogta muxuu ahaayey Al-Shabaab ay isku aruuriyeen, iyaga laftigoodu waa niman la socda tallaabo walba oo dalka gudihiisa laga qaado, meel walba dad baa u jooga sidaanan u ogahay. Muxuu ahaayey sahan fiican oo wada shaqayn leh ama AMISOM ama Maraykanka haddii la helo, oo ilaa dagaalka waxaa jira la yidhaahdo isu gurmad baa jira, oo muxuu ahaayey Shabaabkana waxay caan ku yihiin inay meelo fog wax ka keenaan. Waxyaalaha ay ku fiican tahay inay dowladda dhexe ku jirto waxa weeye aagag kala la mashquulin lahaa oo isku mar la mashquulin lahaa si aynan waxba u samayn. Haddii ay Westigu wax la wadaan sida muxuu ahaayey Maraykanka oo kalena, sahankana kor cirku ka arki lahaa wixii gurmad ah, cirkana waa laga garaaci lahaa oo ay noqoto wax la wada qorsheeyey oo dowladdiina raalli ka tahay, AMISOMna onboard ay tahay, iyadoona raalli ka tahay la socoto. Muxuu ahaayey xataa haddaan lala gelin, laakiin la siinayo sahaydana, la siinayo sahankana, la siinayo, loo sheegahayo. Taasina ma muuqato. Waxaad moodaa in madaxweynuhu 7 sano ka bacdi doorashada awgeed muxuu ahaay isu xilqaamay inuu yidhaahdo Jubbada Dhexaan xoreynayaa, waan 7 beri ku xoreynayaa, isagoo 7 sano jaaniskaas joogay oo beerdareeyey. Hadda waa kan jooga Waamo. Dadku waxay isweydiinayaan, madaxweyne, maxaad qabatay 7 sano ka bacdi? Maxaad qabatay? Hadda waan aragnaa xoreyn, muxuu ahaaye yani waqtigeedii ma joogno, maxaad qabatay baa la isweydiinaya. Marka su'aalo adag baa hor yaalla. Caqliguna waxaan rajeynayaa inuu shaqeeyo oo uusan hadda wax dagaala duulaana meesha ku qaadin.
Maxay tahay marka sababta wakhtigan ku soo aadisay iyadoo doorasha ay ku soo food leedahay Jubbaland?
Waa campaign, waa campaign. Waxa weeye waa doorashadaas isaga iyada ah iyo dhoolatus khilaafka dowladda oo muxuu ahay yaa weeraraysa meesha qabanaysa uu kaga hortegahayo, uu leeyahay iyaguna ma imaanayaan. Taasna wax hadda dan innaga inoo ah Soomaalinimadeena ma aha. Mas'uul kasta waxaa laga rabaa in uu ka fakaro maanta, ma aha inuu berri ka fakaro. Waxaa muxuu ahaye u gelaya buuggiisa wixii waan waan lagu dhammayn karo in waan waan lagu dhameeyo oo aan cuqdo qabiil la abuurin. Jubbaland dhexdeeda ma diriiri karto. Jubbaland waa inay hal fronti noqoto, waa inay hal dhinac noqoto. Dowladda oo gacan siinaysa ama cid kaloo shisheeya sida AMISOM, Maraykan oo gacan siinaya, sidaa keliya Jubbaland kaga guuleysan kartaa cadowgan maaragtay nabadiidkan muxuu ahaay muddada joogay dhowr iyo tobanka sano meesha joogay.
Marka duulaamadan ay dowladda dhexe iyo Jubbaland ay qorsheynayaan, sababta ka dambeysa soo lama dhihi karo waa magaalada Bu'aalowa?
Bu'aale an horta personally waxaan qabaa madaxweynaha waqti baa u hadhay, waqtigiisna inuu dhamaysto, muxuu ahaa inaan la jabhadayn, waayo waqti walba wax walba time bay qaataan. Legitimacy hadduu isagu doorasho qabanayo oo ogol yahay doorasho in lagu eego, hadduusan diidin doorasho, muxuu ahaye yani jabhad ama duulaan kale inuusan iman oo jaaniskiisa la siiyo. Laakiin Bu'aale qabashadeedu waa wax waa mandiqad Soomaaliyeed oo u baahan in la xoreeyo, waa mas'uuliyad dowladda saaran. Shacabkeedii iyo annagoo dhan baa codsanayna in muxuu ahaye la xoreeyo. Degaankii oo dhan dee dhowr iyo toban sano ay haystaan, wax loo dulqaadan kara maaha. Laakiin waxaa fiican in si wada jira dowladda oo diyaarsan oo awoodeedii diyaarisay, ciidan bay leedahay dowladda, ciidan waxaa jira, muxuu ahaye SNA baa jirta la diyaar garoobay, AMISOMna fire power la weydiistay in muxuu ahaye iyaguna ay gacan ka geystaan, maamulka Jubbaland oo wada shaqeyn la leh intaas in dalkii laynoo xoreeyo oo maaqoto caasimadii Jubbalandna dib loo tago. Haddii lagu sameynayo electionka caasimadda doorashada iyo haddii Kismaayo lagu sameynayo magaaladan la yidhaahdo ganacsiga commercial cityga, wax dhibaataa ma laha, labada waa lagu sameyn karaa. Laakiin waxaan jeclahay hadda inay tahay waxa ugu weyn yaan lagaaga horumarin qolo walba inay isleedahay.
Marka arrinta maamul goboleedyada kale aan u soo laabano. Marka dowladdii dhexe iyo maamul goboleedyada qaarkood iminka waxaa ka dhexeyso xurguf siyaasadeed ka dhexeyso, qaar ka mida oo labadii ugu tuunka weynaa ay ka mid ahaayeen Koonfur Galbeed iyo Puntland ay ka mid ahaayeen, isbeddel cusub ayaa ka dhacay. Marka si dowladda iyo maamul goboleedyada oo dhan ay isula shaqeeyaan, maxaa looga baahan yahay in dowladda dhexe ay la sameyso maamul goboleedyada cusub iyo kuwa iminkaba ka soo horjeeda siyaasadeeda?
Horta marka ugu horeysa waa inuu dastuurku shaqeeyaa. Qolo walba waa inay ixtiraamaysaa waxa noo qoran, weli waa qabiyo, laakiin waa wax lagu meel gaari karo fiican weeye. Muxuu ahaayey inaynan qolana isa siinin lahaanshaha waddanka. Dowladda dhexe mas'uuliyadda koowaad bay leedahay, oo dowladdii dhexe waxaa loo doortay madaxweyne, prime minister baa jira. Maamuladana waa awood jirto oo muuqato oo shacab baa doortay. Keliya in adduunka aynu joogno dagaal wuu soo wada maray, malaayiin buu iska dilay, caddaan, Carab, Asia, cid walba. Laakiin cid walba markii u dambeysay waxay go'aan ku gaadhay in miiskan oo kale la isugu yimaado, round table la isugu yimaado. Wixii u qoranna meesha mas'uuliyadaha iska hor imaanaya, sababta hadda muxuu ahay khilaafkan oo kale keenaya waxaa weeye dastuurka qabya ah. Meelo badan baa iska hor imaad ku jira. Mas'uuliyadaha waa in la dhammaystiro, mas'uuliyadda dowladda dhexe ay leedahay gaarka oo ah iyo maamul goboleedyada midka ay leeyihiin ay ku eg yihiin waa inuu qeexan yahay oo la iska akrin karaa sida muraayadaas. Wax qeybsiga waxaa loo yaqaana kheyraadka oo kale waa inuu sida muraayadaas oo kale isaguna uu u cad yahay. Wax guuda marka ay ka wada dhexeeyaa jira oo labaduba ku khasban yihiin, yani xuquuqul insaanka, xuquuqda muwaadinku meel kasta uu joogo ku leeyahay, xuquuq muxuu ahaye waxaa loo yaqaano xuquuqul qowlka, yani xaqa aad u leedahay inaad weriya idinku tihiine qofku wuxuu raba uu sheegi karo, oo qodobkeena 18aada. Wax badan waxaa jira ka dhexeeya inay wada ilaaliyaan oo dastuurka guud tilmaamayo. Difaaca kuu soo haray, dalku meelo badan baa laga haystaa. Somaliland waa go'niin bay sheegatay dhowr iyo labaatan sano, dagaalaa ka socda haddeertaan Tukaraq sanad ku dhowaad, amni daraa ka jirta dalka, laysuma socon karo, xuduudihii lama gaarin iyo customkii iyo wixii. Marka mas'uuliyad waxaa jirta ah ma xilli munaasaba inaynu aanu dagaalano. Nin kastoo yimaado time go-aan buu haystaa waddanka uu joogo, ma sii joogayo, doorashuu galaya. Dowladda jooga 2 sana u dhamaatay, 2 sano kale u hadhay. Yani in laysku ixtiraamo waajibaadkii oo yes waa laysku qabsan karaa marar badan wixii khalada ama waxaad tabanayso, laakiin tabashadu inay noqoto wax aan ka baxsanayn oo shacabku inuu arka ma fiicna. Mar walba mas'uulka waxaa fiican daaha gadaashiisa in lagu murmo, laakiin aan la tusin shacabka khilaafka. Haddaad yani qof bisil tahay xogaada, daaha gadaashiisa waxaad rabta ka dheh, laakiin maanta in laysu wada mariyo Facebooka iyo wax walba laysu mariyo mas'uuliyad ma aha. Marka waxaan qabaa yani in dastuurka labada qoloba ay hadda aada ugu dadaashay in la dhammaystiro si aynu waxaan qoranay u ixtiraamno, ugu heshino, maxkamadiina la dhiso ee dastuuriga ahayd si ay u turjunto baarlamaanka sharciyadda uu sameeyey ay u turjunto, garsoorkiina la sameeyo, guddiga garsoorka. Waxaa laga yaabi lahaa inuu xeeraalya ku filaan lahaa inuu ka jawaabo uu muxuu ahay maamul goboleed wuxuu soo u jawaabo uu yidhaahdo arrintaas dow uma lihid, laakiin dee markaan waxaasoo dhan dhisnayn, waad gartay soo ma aha, dhulkiina kala xidhan yahay Cabdullaahi, dhulkii uu kala xidhan yahay, Kismaayo iyo Xamar 500 oo kilomitir bay isu jiraan. Marka in aad yani wax badan baa qabyoobaya. Marka waxaan qabaa dastuurku inuu, haddaad su'aashaadi soo koobo, inuu kow ka yahay in la dhammaystiro maxkamadda garsoorka muxuu dastuuriga, in muxuu si u dhaqsaa badan la sameeyo, guddiga garsoorka sagaalka ahaana in la cayimo.
Marka macquul ma tahay ka hor doorashada 2000 la filayo in Soomaaliya gudahan ay ka dhacdo, sida qorshuu ahaana marka hore ay ahayd in qof iyo cod doorasho ay ku dhacdo? Marka macquul ma noqon kartaa in dastuurkiina la dhammaystiro, maxkamadiina la dhiso, si doorasho qof iyo cod loo gaaro?
Waxay ku xiran tahay, haa, jawaabteeda haa weeye, waayo 2 sano hadda yaa hadhay iyo bil. Waxaan qabaa branchiyadan dowladda ee hadda sharci dejinta ah, hadda khilaafkii waa kii soo afjarmay maanta dhaweyd, iyo xukuumadda haddii ay si fiican u wada shaqeeyaan iyo maamulada, maadaama hadda isbedel badan uu ku yimid hadda iyagii oo Hirshabelle waxay la shaqeynaysaa dowladda, waad og tahay, Galmudug way kala jaban tahay, haaf baa la shaqeynaya dowladda, Koonfur Galbeed, Puntland halagana la shaqeeyaan. Waxaad moodaa in muxuu ahay la gaari karo in speed haddii lagu sameeyo. Saddexda shay ugu muhiimsan waa kuwaan kuu sheegay.
Haddii la meenayo, waxa weeye dalka waxaa lagu heshiiyey shirkii u dambeeyey Belgium in muxuu ahay xisbiyadu dalku xisbiyo noqdo siyaasadeed, oo anuu aan ka mid ahay iyo xisbiyada laysan kale ee la midka ah. Taasna hawl badan bay u baahan tahay. Doorashadii lama dhammaynin shuruucdeedii weli, xisbiyadii salkoodii lama gaarin weli, wax badan baa ka hadhay. Waxaasoo dhanna caqabad waxaa u ah wada shaqayn la'aanta maamulada iyo dowladda dhexe, oo dee ay ahayd inay wixii wadaagaan. Xamar loo soo diro dadkii u matali lahaa maamulada, wasaaradaha aan kuu sheegayo dhanna muxuu ahay hindi sharciyeedka ay keenaan si uu noqon lahaa mid xiwaarkiisa laga wada qayb galay, laga raallina laga yahay intuusan gaarin meeshii lagu saxiixi lahaa. Marka jawaabteedu haa weeye, laakiin waxaa ka horeysa niyad iyo intention muxuu ahay loo soo jeesto in dalkan aan dib loo celin ee hore u socdo, ee loo hamrado, in yacni waxa gaarka ah la iska iloobo. Hadda doorashooyin fiican baa inoo dhacay labadii u dambeysay doorasho, oo adigii arkaya madaxweyneyaasha dhan ay wada taagnaayeen meesha. Horaan uga socon karna. Waxaa laga yaabaa tan soo socota inay dhaanto kuwii hore oo xisbiye ay noqoto, ama dalkanba la xoreeyaba, nabadiidka laga saaro. 19-ka baan anu qabsan lahaa benchmarkii ah, cabir waxaaye ah 19-ka. 19-ka wixii la qaban waaye lama qabanayo doorasho ka hor.
Dowladda Soomaaliya dhowaan waxay dalka ka ceerisay wakiilkii Qaramada Midoobey u qaabilsanaa Soomaaliya. Marka aad fiiriso si sharciyan ma loo mara arrintaasi?
Horta inagu dowlad baan nahay, waxaanu nahay sovereign nation baan nahay, dowlad baan nahay xor ah. Sideedaba caalamka waagii markii dowladdu ay dowlad tam ah tahay oo dhammaystiran oo sovereign ah dhammaystiran ay tahay, nin kastoo UN la soo dirayo ogolaanshaa loo weydiiyaa dowladda. Dowladda ilaa ay ogolaato looma diro qofka, darajo kasta ha lahaado. Maadaama inagu aynu muddo saaxadda ka maqnayn, dee UN two hay'addii ugu muhiimsaneyd bay ahayd ee dadka muxuu ahaye caawinaysay, ee ku dhex jirtay ama innagaba ina maamuleysay markii xaqada laga sheego. Ha yeeshee wixii qarannimada oo amniga soo gala, security-ga soo gala oo dowladnimada soo gala ama wax ka baxsan shaqada markaa qofka loo igmaday job descriptionkiisa ka baxsan, ee dowladdu waxay ku leedahay mas'uuliyad baa ka saaran inay tiraa maya, si kastoo aan u daciif u nahay, jilicsan nahay, maaragtay waa baahan tahay baktiga looma cuno, ma yeeli karno. Marka waxaan u malaynaya issuega hadda u dambeysay Mr. Haysom inuu ahaa issue securityga dowladdu ay maaragtay ay u aragtay amniga muxuu ahaye dowladda in khalkhal la gelinayo haddii muxuu ahaye saa ku socoto. Way ahayd, way fiicneyd in muxuu ahaayey waraaqa ka hormaraan oo dacwo laga gudbiyo oo tijaabo kale, laakiin anigu waxaan uun la kowsaday isagoo la eriyey. Maqaamkeenna haddaad fiiriso dowlad ahaan dhinac positive bay ka tahay, waayo inaan dowladna hoon laynagu degdegin muxuu ahaayey oo inagu dhulka aan leenahay yay muujinaysaa. Dhinaca kalena waan u baahannahay international community-ga, IC-ga waan u baahannahay inaan cilaaqaadkooda mar walba aynu hagaajino oo muxuu ahaayey maadaama aynu jilicsannahay inaynu weli hagaajino. Ma aha wuxuu kale wax Soomaaliya jooga, waxa heel waxaad uga baahan tahay New York baad uga baahan tahay, embargadii baa inagu jirta muxuu ahaayey hubka in laynaga qaado aan codsanayna sanad walba, waxyaalo badan baan heel uga baahannahay. Marka waa in meel waxaynu ku jirnaa adag, laakiin marar waxaa imaanaya exception ah in mowqif adag la qaato. Marka waxaan u malaynayaa taasna hadda si qurxoon bay ku soo dhammaatay oo hadda muxuu ahay conflict weyn ma jirin. Mr. Guterresna wuxuu ogolaaday inuu qof cusub uu dalkeenna u keeno, laakiin way fiican tahay in dhinacyo badan laga eego muxuu ahaye tallaabooyinka noocaas oo kale ah marka la qaadayo.
Ugu dambeyntii, maxaa tala ahaan ku soo jeedi lahayd maadaama isbeddel ay ka dhaceen Koonfur Galbeed iyo Puntland, si dowladda Soomaaliya uga faa'iideysato arrimahan siyaasadda khilaafadeeda in muddaa soo jiitamaya si xal looga gaaro? Maxaad ugu dambeyntii aad tala ku soo jeedi lahayd?
Waxaan dhihi lahaa dowladdu maadaama hadda ay shantii maamul aqlabiyadoodii ay muxuu ahaay dowladda aan qiyaasay in la shaqeyn doonaan, Puntland ugu dambeysay, Hirshabeelle ay horey go'aan u gaadhay, Koonfur Galbeedna muxuu ahaayey madaxweyne Cabdicasiis uu hadda cusub yahay, in loo yeero oo muxuu ahaayey dhiig cusub meesha lagu soo in loo yeero, muxuu ahaayey casumaad cusub la sameeyo oo la isugu yeero dalka xildhibaanadiisa. Waxaan leeyahay Maamul goboleedyadiisa madaxdiisa, guddoonka baarlamaanada labada aqal, muxuu ahaayey, ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynuhu ay galaan, muxuu ahaayey, dialogue ah. Hore inaan u soconnaan u baahannahay. Saacadda wixii ka dambeeya doorasha qarka inagu soo saaran, sida loo moodaya inay fog tahay uma fogo doorashadu. Si aynu wada jir u shaqeyno, heshiis aan heshiino, muxuu ahaye, qof walbana spacekiisa hala siiyo, tanasulna aan isu samayno ilaa xad. Dalkana waxaan hambayno. Aan waxaan dhihi lahaa inay dowladdu hadda initiative qaadato ay tiraahdo waan tusnay inaan nin walba uusan suur rabo uusan yeeli karin. Maamuladiina waxa weeye inta badan waxay u badan yihiin dad tagay iyo dad ku daba jira, laakiin in la yidhaahdo, muxuu ahaayey, annagaa idin dhigayna gogosha nabadda, muxuu ahaayey, wixii cabashaana shacabku ha arko, cabashadiina keena, waan ka garaabeynaa, wixii wada jir aan u qaban karnana si dastuurka iyo maxkamadan, muxuu ahaayey, dastuuriga iyo guddigan garsoorka loo dhiso oo iyo xisbiyada arrintooda ama doorashadaba loo dhameeyo oo qabyada ah, aynu wada jirno, wada jir ku shaqeyno, aan muujino caalamka inaynu nahay dad wada hadli kara, heshiin kara hadday isqabtaan. Anugu hal waan jeclahay oo hal waan tixgeliyaa oo runtii been maaha, yani inay dowladdaanu tiraahdo yaan nala dhexgelin. Anugu I respect that, yani waan ixtiraamayaa, waayo waxa weeye dad baan nahay, dal baan nahay, khilaafkanaga annaga dhamaysanayna. Waa kii la dhihi jiray labadaayada lama gelin, nigisyadaada iyo sockskaaga iskaalsadaada lama geeyo doobiga. Yani war waxaan annaga dhamaysanayna, isaga baxa idinku, anagu dhex jirinina. Taa waan jeclahay, laakiin waxaa nasiib daraa Soomaalidu inay, Cabdullahi, isu qabsoomi weydo. Ya waxaa weeye, Allah naxariistay Maxamed Siyaad waxaa laiga sheegay inuu ninka ugu necebay colka yihiin habeenbarka 3 AM guriga kusoo garaaco, war iga fur albaabka, waa hebele. Wuu yar yahay nin staatirkaas maanta le oo samayn karo le wariyaa iga fur, waa kuma, waa Siyaad Barre, Maxamed Siyaad. Yani ninkii col kasta, colaad kasta uu qabo, markuu albaabkaa furo, yani wuxuu go-aan kale u qaadanayaa oo caradiisa ka duwan. Yani bisayl noocaas waa inuu dalka u yimaado oo hore loo socdo.
Guud ahaana daawadayaal, intaas ayaan kusoo gebagabeyneynaa waraysigii gaarkaanu ku eegeynay xaaladda siyaasadeed ee iminka kasoo cusboonatay Puntland ee doorashada ka dhacday Puntland oo uu ku guuleystay Dr Siciid Cabdulaahi Deni iyo sidoo kale xaaladda guud ee Soomaaliya. Waxaana marti igu ahaa oo aan u mahadcelinayaa gudoomiyaha xisbiga Xiis ahna gudoomiyaha JDRC, sidoo kalena hore usoo ahaa wasiirkii wasaaradda warfaafinta, boostada, isgaarsiinta, gaadiidka cirka iyo dhulka, horena usoo noqday sarkaal sare oo ka tirsanaa ciidamada militariga Soomaaliya, mudane injineer Cabdulaahi Ciilmooge Xirsi. Aad iyo aad ayaan kaga mahadcelinayna waqtiga qaaliga. Dhanka farsamada iyo kaamiradu waxay ahaayeen Cali Maxamed Abuukar iyo Cabdulaahi Jaamac. Anigo Cabdullahi Axmed Cali idinla socodsiinayay. Dib intaanu kulmi doono waraysi kan lamida, sidaas iyo nabadgelyo.